Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan walaasheen oo diyaaradda oo Ethiopian Airline oo laga dejiyey. Marka gabadhaasna waxaa loo dejiyey Soomaali ahaana loo dejiyey, dad kale Ethiopiana ku jiray diyaaradda aa saarnaay. Weliba dadka dambe haddii la dhahaa, xataa dadka dambe maba laga weynayo, dad kaleeto ajnabi kale ama ha noqoto ama Ethiopian kale ha noqdo, wax kaligeed loo ataagayna kulleet waa fahmi kartiin, Soomaali ahaantaasaa loo ataagay. Marka wax kaleeto meesha la dhihi kareeto ma jirto. Qofka ugu dambeeyey diyaaradda soo fuulo kolleet ina iyada tahayna ma umaleynayo, oo haddee waa lasoo bandhigi lahay. Marka waxaa la rabay xataa diyaaraddaas oo kale wax laga dejinayo, qofka Itoobiyaanka muwaadinka oo kale ha laga dejiyo, maadaama nin xil hayo oo dowladooda xil u hayo oo lasoo saarayo, inay ayaga isku jebiyaan la rabay. Marka laakiin gabadha Soomaali waxaa loo dejiyey qabiil looma dejinin, reer hebel looma dejin, laangaabi laandheer looma dejin, magaca Soomaali ahaan waa wax loo isticmaalay ama loo dejiyey. Marka Soomaaliya inaad taas fahantiin aa rajeynaa, qabiilka inaad iska dhaaftiin, u midowno oo Soomaalinimada inay nagu weynaato, Soomaalinimada shanta Soomaali inay nagu weynaato, in Soomaalinimada kor loo qaado, in wax walbo qaldan oo dadkana loogu dhibaateynayo inaan garab istaagna, anagoona qabiil u fiirnaynin, waxyaabo kale u fiirnaynin, oo Ilaahay dartiis u fiirnayno iyo walaaltinimada naga dhexeysa iyo Soomaalinimada anagoo u fiirnayno. Marka shanta Soomaali meel ku kala haraysa malahan. Qof walba gabadhaas hadda Soomaali waxay ciday ka tahay cid garanaysa hadda malaha. Dadka badana way ka falceliyeen, way ka wada hadleen in Soomaali waa ciday rabtaa ka ahaato, shanta Soomaali meeshay rabtaa ka ahaato, Soomaalinimada inay nagu weynaataa fiican. Itoobiyaanka in hal meel lagu soo jeesto oo dhibaatooyinka iyo dhib walba iyo meel walba oo ku haayo oo Soomaaliya dhan xataa kusoo daayeen. Soomaaliya horta wax loogu soo daayinay aniga ilaa hadda wax macquul noqonaya qof walba oo Soomaali hadda isweydiin maaha. Soomaaliya shaqa haddii la shaqa badanaa ma taalo, oo dadka Soomaaliyeed ayagaa shaqa la'aan dhalinyaradii ah oo 80% shaqa la'aan haysa. Haddii la dhahaa maxaa la dhahayay horumar kale wax kale laga sameynaa oo Soomaaliya gudaheeda horumar kaleet hadda oo waqti xaadirkan oo hadda jiro oo la dhihi karo oo dadkan way u aadi karaan ma jirto. Qaxooti haddii la dhahaa Soomaaliya idaa meel walba qaxooti ku ah, xataa Itoobiya gudaheeda ay qaxooti ku tahay. Marka wax marka wareejinayo oo meel walba oo dhoobay oo Soomaaliya gudaheeda in qashin camal ay u buuxaan, dee kulleet wax yar maahan in meesha lagu beero, meesha luqadii hadda badanaa way wada barteen, ina luqadda si fiican usii bartaan, meesha sii dhex galaan, ay degdegaan, gabdhaha Soomaalida guursadaan, lees dhex galo. Hadhowna waxa waaye sheekada inay noqoto marka waxa waaye anagaa iskale camal iyo qubqac iyo waxay kusoo geli karaan inay kusoo galaan. Marka walaalayaal oo Soomaaliya, maxaa la dhahay, meel walba oo Itoobiyaanka oo joogo waa inuu Itoobiyaanka hal meel lagu soo jeesto oo meesha laga wada saaro oo ayaga dhan banaankaas la marsiiyo. Ciidankana sidoo kaleeto, ciidanka ayagana waxa waaye in meel la saaro oo ayagana wadanka laga saaro. Weliba ciidan, aniga ciidan Etoobiyaan kaligiis maba dhahayba, ciidan oo dhan cadaan iyo madow wax raba ha noqdo intay kula joogaan ciidan ajnabi wax uu kusoo kordhayo malaha. Soomaalina si iskugu imaanaysa ma jirto. Sida marka ugu fiican waxay tahay in Soomaaliya gacanta is qabsato, wax walbo qalad ahna inay maxaa la dhahay isgarab istaagto oo si cadaalad ugu hadasho. Marka aqliga qofka inuu ka shaqaysiiyo waa qofku wax qabanayo waa qofka Soomaaliyeed eh oo ciidanka eh, mishaar fiican in la siiyo, wax walbana asaa sameyn karo. Wadankan haduu xataa oo horumar la gaarsiina, dhinac walba laga dhisayo, xataa ciidanka, ciidan haddii lagu kalsoonaana, ciidanka wadanka waa in lagu kalsoonaado. Laakiin ciidankii wadankii shaqa la'aan, maxaa la dhahay, mishaar lama siinayo ama mishaar oo macquul ahayn oo iska yar oo wax ku filnayna la siinaa. Kuwii kaleeto oo banaanadaas nooga imaadeen intaasoo kumanaan oo lacag ay qaadanayaan. Dhibaatooyinka marka ugu weyn oo meesha taagan ee ka mid tahay. Marka walaalayaalow, maxaa la dhahaye, wax walbo qalad ah ka wada hadalno, si cadaaladna aan u hadalno, qabiil iyo qashina qashinkiisa meelahaas la iska dhigo. Wax qabiil hadduu wax tarayo, Soomaaliya meesha intay joogto maysan joogi lahayn. Hadduu wax tarayna qabiil Soomaaliya ku faa'iidi lahayd, laakiin qabiil inuus waxba tarayn waaba aragnay. Qabiil hadda xaggaa iska dhigna, Soomaalinimada hanugu weynaato, shanta Soomaali saa horumar u gaari lahayn oo Soomaaliya iskugu imaan lahayd oo dowlad baawur leh oo dhinac walba ka diyaarsan si la u dhisan lahayn. Midaas inaan ka shaqeyno, qof walba waxaa qaban kartid. Kii number one waa in loo duceeyo, Ilaah Soomaalida isku keena la dhaha, qalbiyadooda madaxdan Ilaah soo toosi in la dhaha, ducada xataa qof walba wuxuu qaban karo. Marka ololahan hadda oo yarka oo wado oo walaalkee ah, yarkaasna waxa waa in laga qayb qaato oo dhinaciisa laga galo. Midaas isagana aan rajeynaa, ama qof walba wuxuu ku dhiirigeli karo, qofkii duca ugu dari karo, qofkii afka kale dhaqaalo ugu deeqi karo, qof walba wuxuu sameyn kara inuu sameeyo. Kolleyta cidda wax u sameynayso cid kale maaha, dadkaa fog ma aha, dadka dadkaaga waa, wadanka wadankaaga waa. Biri hadduu barwaaqo noqdo, intaas adigoo fadhigaaga fadhigaa intaasoo lacag qaadanaysaa, wadankaaga sharafa caalamka meel walbana ku maraysaa. Marka midaasaa leeyahay. Marka maxaa leeyahay, gabadhan walaasheena waxaa diyaaradda loogu saaray wax kaleeto ma ahan, waa Soomaalinimo.
Marka Soomaaliya marka waa inaan gacanta isqabsano, wax walbo qaldanna aa ka hadalno. De koleyta madax fiican oo dhiig leh oo hadleysa ama ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo oo difaacaysa ama wixii qaladaadoo dhan oo maxaa la dhahaye ka dhiidhinayso koleyta nooma joogto. Waa marka inaan anaga mar walba isgarab istaagno oo walaaltinimo wax walba iskugu qabano oo Ilaahay dartiisa, qabiilna meeshaas iska dhiga, walaalayaalo. Marka dadka kaleeto oo badanaa oo social media isticmaalane, war idinkaa ugu horeeya ummadda isku keeni karo ee qabiil meesha ka saaray iyo qabyaalad. Idinkaa ugu horeeya Soomaali isku keeni karo horumarkeeda iyo horusocodkeeda. Qof walbo hadduu dadka inta ku xiran oo kaleeto u gudbiyo oo dadkaas ay sii gudbiyaan, sii share gareeyaan, qof walba sii share gareeyaan, wixii shalay xataa qabiil lagu barta dee maanta wanaaga oo Soomaali weyn ay ka shaqeeyaan iyo Soomaali si iskugu imaanayso xataa ay gudbiyaan, xataa intaas xataa faa'iida ka imaanayso, adduunya aakhirana faa'iida ku tahay. Gabadhan walaashayna videogeeda iyadana ila daawada. Kaleeto ciddii hore u aragtay way aragtay, ciddii kaleeto aa arkin waa kaasaa, ila daawada. Kaleeto waxa waaye marka oo yarkan kaleeto walaalkay oo asina oo soo dhigay videogaas TikTokiisa oo soo dhigay. Marka wixii ra'yigaaga ene maxaa lahay nala wadaag, qaabkii Soomaali iskugu imaan lahayd sidoo kale nala wadaag, sida ugu fiican marka oo ugu wanaagsan. Soomaali haddii israacdo oo horumar ay gaarto, adigana horumar aa gaartay. Meel walba aad joogtid, meel walba si sharafaa ku maray, wadankaaga si sharafaa ku aaday, meesha u baahantaa shanta Soomaali ka degaysaa, guri ka dhisanaysaa, ku raaxaysanay. Marka videogan warina idinku daalinin, videogan ila daawada. Qof walba wixii ra'yigiisa iyo wax walba isoo wax u arkaba commentiga maxaa ayaa noogu soo qoro, insha Allahu tacaala.
Ma'am, please, let's talk here. Let's talk here. Okay? You can't
Let's talk here. You're funny. Do not touch me. Do not touch me. Do not. I can't do this because you are favoring people. Everyone is a taxpayer.
Ha itaabanin, ha itaabanin ee leedahay, ha itaabanin qof. Waxay tiri waxaa ahay taxpayer, annaga dhan waxaa wadanahay dhahday cashuur bixiyaal. Gabadhaas ama muuqaalkaas aa ujeedaan waa kuwa Itoobiyaanka. Diyaaraddan waa diyaaradda Ethiopian Airlines waay. Dadkaas diyaaradda ka shaqeeyo waa dad Ethiopian ah. Sida wax u dhacayna idin sheega. Muuqaalkan horta waxaa soo dhigay Larry Madowo, waa soo dhigay, aa ka soo qaatay, aa ujeediin. Ninkan waa weriye Kenyaan ah waaye oo hadda CNN kala shaqeeyo. Waayahay, gabadhan Soomaalida waxaa loo bartilmaameedsaday diyaaraddii oo buuxdo ayaa waxaa soo koray qof wasiir ah, wasiir Etoobiyaan ah ayaa soo koray diyaaraddii. Wasiirkaas wax tikid ma wato, kursi ma uusan gadanin, wixii dhanbo daqiiqad gudaheedu kusoo koray, meeluu ka degdegsan yahay. Itoobiyaankii waa in kursi ay u baneeyaan, waa in qof meesha laga saaro. Gabadha keliya ee bartilmaameedsan kareen oo ay kursiga ka dhacsan kareen waa gabadhaas Soomaalida ah aa ujeedaan waay. Ayay damcayaan in diyaaradda ay ka saaraan. Wayba ka soo kiciyeen kursigeeda sidaa ujeedaan. Waxay rabaan inay meel luuqa ee la galaan ee ka dhaadhiciyaan diyaaradda dambaa raacaysaa, wasiirkaasaa kursigaada qaatay. Way murmaysaa iyada, ma degayso. Muuqaalkuu yarka marka ka qaaday. Marka Soomaaliyay, haddee maxaa sheegnaa waayahe? Maxaa sheegnaa? Ani hadda wax aan ku hadlo iyo waxa idinkula hadlo ma aqaan, sababtoo ah annagaa meeshaan isdhignay. Annaga hadda fiiri, annaga Soomaali ahaan waa kala fiicannahay, waa kala weynnahay, waa kala sharaf badannahay, laakiin waxaan o dhan waa fictional. Hebel waa hebel, kan waa landheer, kan waa langaab, laakiin dunida dalka noogu dhow oo dariskeena cadowga saasuu noola tacaalaya.